Cabdirasaaq oo Dhulbahantaad ku magac weyn tahay, adeerow imow oo ka kaalay. Waxba kuuguma filna inaad guddoomiye dhowr iyo 80 qof oo Isaaqo meel ku urursan oo aadan taladeeda waxba ku lahayn guddoomiye u noqotee, magacaagii qofnimaa ka weynaayo usoo noqo. Inta askari Isaaqii Laascanood joogo lama xaajoon kartaan oo ma hor fadhiisan kartaan oo mag iyo aas midna kama qaadan kartaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ugu horreyn waxaan salaamayaa saxaafadda Soomaaliyeed, si gaara saxaafadda SSC. Waa maalin kale, waa 3dii bishii koowaad 2023. Waxaan ka hadlayaa Nairobi anigoo ah Axmed Maxamed Xasan Axmed Gacmo Yare. Waxaan rabaa inaan dhowr eray ka idhaahdo xaaladda ka taagan haddeer deegaanada SSC, oo aan ugu horreysiinayo runtii halgankan haddeer ka bilaabmay ee dhiiggu ku daatay oo la magac baxay ama loogu magac daray halgankii Hadraawi, oo ah dhibaatadu marxuumkii Allah u naxariistay kacdoonkani ku bilaabmo, muwaadin reer Laascanood ahaa, dadka ehlu sharafka ahaa. Isaga intii dhimatay baa Allah u naxariisto. Mar kasta waa u ducaynayna, waana xasuusnaan doonaa dadka qiimaha leh halkaa nagaga dhintay. Intaa ka bacdi waxaan rabaa marka koowaad dadka SSC inaan xasuusiyo ummad Soomaaliyeed oo tiro ahaan malyan ka badan, dhulka ay degan yihiinna 600 iyo 700 oo kilomitir yahay, in qabiil ku soo duulo oo qabsado oo muddada intaa leeg la kala qaybiyo oo kuwoodii ugu liitay inta loo isticmaalo la askareeyo, meel cidla la dejiyo, la yidhaahdo dadkiinu yaanay nala dagaalamin, dadkiinu yaanay qadiyadayada faragelin. Waxaan rabaa dadkaas inaan ku idhaahdo midnimo la-aantu meesha ina dhigtay waad aragteen, waynu ka soo gudubnay, talooyin badan baynu samaynay, shirar badan baynu gallay, kacaakuf badan baynu gallay. Maanta waxaynu taagannahay maalin dadka reer SSC ama qabiil ahaan Dhulbahante ay ku midaysan yihiin dhulka iyaga Alla ku beeray inaan cidina ku xukumin. Waa qodob Ilaahay uu dadka xorriyad u siiyey. Aadamaha adduunka ku nool iyo dowladaha ku midaysan ee qaramada ah, ee Qaramada Midoobay la yidhahdaana, waa qodob dhan oo self determinationka dadku inay iyagu wax go'aansadaan, taladooda ku meel maraan, cidna aan loo talin. Waa wax ka soo bilaabmo qoyska. Qofka bini aadamka markuu qaan gaadho inuu isagu go'aansado nolosha wuxuu noqonayo, halka uu degayo iyo suu u noolaanayo, diinta uu aaminsanaanayo iyo habdhaqankiisa kale. Ummad kastoo meel degani siday rabta iyadaa isu xukumaysaa. Waxaan asal bay leeyihiin. Asalku waxa weeye dadka degan Sool iyo Sanaag iyo Cayn ma rabaan Soomaali kala go'daa. Haddii dadku aanay mabda'a ka midaysnayna, waxba wax kale kama dhexayn karaan. Waa wax caadiya dadku in nolosha qaybaheeda kale oo dhan la isdhexgeli karo, la kala guursan karo, la kala ganacsan karo, laakiin factorkaa siyaasadda lagu kala duwanaan karo. Intaas wax jirtay ahayd, laakiin beesha Isaaqayaa go'aansaday intiiba inay meesha ka baxdo. Annaguna waa la qaadanaynaa. Haddii dhiiggayaga ay xalaashadeen oo dhibaatada intaa leegmaatadayada ku hayaan, waxa ay ka shaqaynayaan waa inaan la isdhex marin, la kala ganacsan, la isu gudbin. Taa ay ka shaqeeyeen baan kula shaqaynaynaa. Marka dadka Dhulbahanta waxaan leeyahay, iska dhiga wax kastoo khilaafa, halkan dhiga, kala qaybsanaanta ka dheeraada, idinku is adeeca, iswalaashada. Ma garanayo anigu wiilka Caynaba jooga iyo wiilka Gabiley jooga waxa mideeyey ee ay u midoobi laayihiin wiilka Xadharanka jooga iyo wiilka Jiidali jooga. Waa isku hal ayb, waa abtirsiino aan 10 ka badnayn, waa dad qof qof isu garanaya. Waxaan leeyahay isgarabsada, culayskan iyo heeryadanna iska dulqaada. Cidna kuma xadgudbayno, cidna kuma duulayno, laakiin deegaankeena laynoogu talin maayo. Taasi waa arrin soo go'day. Dadka reer SSC intaasaan leeyahay, oo weliba aan mahadinayo, aad iyo aad iyo aad u mahadinayo dadka u dhabar adeygay inay noloshoodii iyo ganacsigoodii iyo tacliintoodii iyo wax walba intay joojiyeen, marka hore xorriyaddoodii inay u dagaalamaan. Waad garanaysaan Rabiiculcarab gugii la odhan jiray, wiilkii Tunisiyaanka ahaa gabaygu akhriyayay asalkiisu wuxuu ahaa dadku marka ay doonayaan, idaa araada shacbu yowman, marka ay doonayaan dadku inay Yacni xorriyaddooda ay helaan, waxaa khasaba inay ajiibaan oo aqbalaan qadaraha iyo dhibaatooyinka ku dhacaya. Dhimashaa idinku dhacday, dhaawac baa idinku dhacay, in la idin barakiciyo oo laydin isirtirana waa ta ay doonayaan. Diida, magaalada kama bixi kartaane ha qixina, nolol aan taa ahayn ha raadinina. Ummad barakacda oo dunida meesheeda kusoo noqotaa ma jirto. Waa waxa Israa'iil maanta adduunka meel walba in yaray u degan tahay. Ha barakicina. 2007-dii markii beesha Isaaq Laascanood kusoo duushay qabsatay, dadkii soo barakacay weli Kaakuma ee Xagar Dheer bay joogaan, waa noqon kari la'yihiin. Ha barakicina, laakiin magaaladiina ku dagaalama. Wax kastoo dhibaato idinku dhacaya waad ka gudbaysaan. Beesha Isaaq waxay la dagaalantay dowladdii Maxamed Siyaad Barre oo dowlad weyn ahayd, iyagaana dan ku qabay. Waxay ula dagaalamayaan wax kale ma aha, waa nin beeshaasi annaga nama xukumayo. Waxaynu heshiis ku nahay oo aan ahayn inaynu Soomaali wada nahay, Muslim wada nahay, isdhali karno, isdhali jirnay, intaasaynu isku waafaqsannahay. Laakiin dhagartan iyo shirqoolkan iyo Soomaaliya koonfur iyo meel walba iyo gobolkeenna dhibaatada ay kaga hayaan shirko kulama nihin, kamana qayb noqonayno. Intaas waa intaa. Dadka reer SSC baan intaa leeyahay. Waxaa intaa raaca, kolley haddeer siyaasadda waad aragteenoo waa la beeleeyaa oo hebelow baa la yidhaahdaa. Waxaan leeyahay hebello badan ku halqabsan maaye, ragga in yaroo damiiri ku jiraan ee maamuladaa ka mid ee hanku geeyey ee siyaasi hunguriga noqday, waxaan leeyahay ka kaalaya. Fursad baad maanta haysataan aydaan berri helayn. Taariikhda maanta meel berrito aad ka gelaysaan oo maanta aad iska difaaci kartaan baa jirtee. Talada Hargeysa taalla ka imaada. Waa nimankaa Hargeysa la shaqeeyaan sheegayaan, weliba shakhsiyaadkooda dee damiirku wax ka sii nool yihiin, sida shalay ninkii hadlaya Cabdirasaaq Khaliif oo kale. Cabdirasaaq oo Dhulbahantaad ku magac weyn tahay, adeerow imow oo ka kaalay. Waxba kuuguma filna inaad guddoomiye dhowr iyo siddeetan qof oo Isaaqoo meel ku urursan oo aadan taladeeda waxba ku lahayn guddoomiye u noqotee, magacaagii qofnimaa ka weynaayo usoo noqo. Ninkaa keliyaan ku halqabsanaya. Waxaan rabaa halkan inaan ka bogaadiyo ama uga hambaliyo, u duceeyo guddiga xaaladda degdeg ah ee la magacaabay. Ilaahay hawshiina ha idiin fududeeyo. Taladu meel wanaagsan bay joogtaa, aad ka ambaqaadi kartaan. Waxaan leeyahay xilka idin saaran maanta waa xil kooban iyo xaalad kooban baad u magacaabantihiin. Dadkani wuu tashanaya, nidaamna waa samaysanaya, laakiin waxa ugu weyne maanta aad u magacaabantihiin waa in aad midaysaan dadaalada socda. Maalku ka mid yahay, muruqu ka mid yahay, maskaxdiiyo taladu ka mid tahay. Dadkan cududiisa inaad midaysaan. Maaha meel walba in 50 askari ama 50 wiiloo qoreysita ay meel joogaan. Dadkan maaha in qoloba meel taagnaato, waa in cududooda la mideeyaa, waa inay maatadooda iyo shacabkooda difaacaan oo magaalooyinkooda iyo dhulka ay Ilaahay ku beeray iyagu degan yihiin waa inay ka saaraan wiilashan hubka ku yimi. Taladaad u magacaabantihiin waa intaa. Noo dhaqsada, dadaala, aanu aragno dadaalkiina sida ugu dhaqsaha badan. Intaanu guddigaan leeyahay. Waxaan rabaa inaan mahadcelinta ku soo daro international community oo arrintan in badanna ka warhayay, weliba dowladaha xidhiirka la leh Soomaaliya, oo iyaguna aragtiyo kala duwan ka qabay. Waa ku mahadsan yihiin statementada ay soo saareen dowladaha tirada badan oo ay u muuqatay wixii dhabta ahaa. Laascaanood ama gobolka Sool waxaa jooga dad iyo nidaam maamul oo khasab ku yimi oo beel kale leedahay, waa dad iyo mabda aan islahayn. Internationalku maanta waa inoo garaabeen, way arkeen iyagoo kun qoraalo hore inaga haystay in Laascaanood xoog lagu haysto, qabiil kusoo duulay haysteen, dowladana ku taageerayeen. Ummadda intaa leeg baanu nahay, dhulka intaa leeg oo Ilaahay qani ka dhigay baanu degannahay. Dowlad kasta oo danahayaga la dagaalanta waanu ku filannahay. Dunida meel kasta aanu joogno inaanu danahooda la dagaalano. Waxaan leenahay yaana laga marin habaabinin waxa runta ee meesha ka jira. Maaha meeshan dispute area. Puntland ma sheegan karto, Somalilandna ma sheegan karto. Weliba waan mahadinayaa Siciid Cabdilaahi Deni warbixintiisii xalay oo uu yidhi war dadkaasi taqriir masiirkooda ama aayakatalintooda iyagaa iska leh, meeshay doonaan la aadaya. Waa runtiisa. Hadalkaasi wuxuu ka fiican yahay sheegasho uu sheegto oo qadiyadaas maanta iyo halgankaa iyo dhibaatada halkaa taagan loo bedelo Laascaanood inay isku haystaan Puntland iyo Somaliland. Arrintuna sidaa maaha.
Laascanood waxaa isku haysta beel Isaaq oo soo duushay iyo qabiilkii dhulka lahaayoo le war ma waalnidine, orda guryihiinni aada, annaga nagama suuragalaha inaanu Burco ku duulnay. Waxaan leeyahay internationalka iyo cid kastoo ka hadashay oo xataa ay ka mid yihiin dad nadiifa oo xalaal ahoo beesha Isaaq ka soo jeeda oo inala aragtay ah oo leh war dadkan haddii kalsooni aad nidaam idinkaga dhexeeyo aad weydeen, dhiiggooda ha xalaashanina ee uga soo baxa guryahooda. Kuwaasi dibad bay joogaan, dalkay joogaan, hebel iyo hebelba uma magacaabi karo, laakiin dad badan baa saa ku runtii tiraabay. Mahadcelinta inta haddaan soo dhaafo, waxaan ugu dambaysiinayaa waxaa haddeer taagan ee Laascanood ka jira. Waxaa yimi nin Samaroon ahoo maamulka guddoomiye ku-xigeen u ah Muuse Biixi iyo wiilkaa dee Carab Dheere la yidhaahda ee ina Kaahin ee miskiinka ah ee maalin walba inagu soo noqnoqda. Miskiinkaasi waxaan dhagar iyo dhibaato ahayn horta dhulkan lama yimaado, laakiin sidii hore maaha. Odayaal la shiriye iyo odayga inta uu la shiro Carab Dheere taladiisa soo qaata ee dadkayaga ula yimaada wuxuu la mid noqonayaa kuwa xabaddan lagu dhuftay. Waad maqlayaa 90 oday, 10 beelood, midba 9, midba 10 hala iiga soo aruuriyo, mag baan bixinayaa, aas baan bixinayaa, waa idinla xaajoonayaa. Warbal horta aaskan iyo magtan iyo wada xaajoodkan iyo waa dhaqan islaam oo dhaqan Soomaaliyeede, laakiin waxaa ka horeeya yeela oo ah guryaha iyaga ka baxa. Inta askari Isaaqi Laascanood joogo lama xaajoon kartaan oo ma hor fadhiisan kartaan oo mag iyo aas midna kama qaadan kartaan. Odayaasha la aruurinayana intaasaan leeyahay. Waxaan leeyahay ninkaas Samaroon Saylici, war isma haysano Samaroone, maxaa noo kaa keenay? Xalkaamaanu soo raadin. Boorama waa walaalahayo, weliba xilfi siyaasadeed baanu ahaan jirno, USB la yidhaahdo. Waa dad goba oo sharaf leh oo Soomaalinimada ku macno leh, laakiin adigu waxaad ka shaqaynaysaa wax annaga dantayada ahna maaha. Nin da'weyne Soomaaliyeed baa tahay, dana Soomaaliyeedna ka shaqayn maysid. Marka dhagarahan iyo dadkan kala qaybi iyo afuuf iyo Samaroon iskuma lihine, walaal naga jooga gurigaagii aad. Waa Saylici hadalkan u jeedinayno. Maanta ma joogto arrinta Dhulbahante iyo Isaaq maalin oday Gadabiirsiya loo soo dira ma joogto. Haddii islaamnimo ay nagu dhexgelayaan beesha Samaroon waxay leeyihiin ugaasyo, waxay leeyihiin salaadiin, waxay leeyihiin dad badan oo aan u soo joogsan karno oo ka haybisan karno oo odhan kara Isaaqoo waad gardarantihiin ama Dhulbahanta waad gardarantihiin. Laakiin nin iyaga ku-xigeenu ah beesha Isaaq la shaqeeya nolooma soo diri karo, noomana imaan karo, mana dhegaysanayno. Taariikh fiicanna maaha, noomana cuntanto. Intaasaan leeyahay isagana. Waxaan leeyahay Soomaaliya, hadday tahay dowladda federaalka iyo hadday tahay maamul goboleedada, waxaan ugu baaqayaa qadiyadani ma aha qadiyad Dhulbahante keliya u taallo, waa arrin weyn oo dowladnimadii Soomaaliyeed iyo midnimadeedii ay ku xidhan tahay. Dadka halkaa degan qarnigii horena waa u dhibaataysnaayeen, waxay u dhibaataysnaayeen inay Soomaali difaacaan sharafteeda iyo inay xorriyadda hesho. Maantana waxay u dhiban yihiin shisheeye intay dalkan farageliyeen meel walba u qaybqaybiyey dadkan si Soomaalinimadii meesha uga baxdo. Inaanay taasi dhicin bay maantana u dhiban yihiin. Waxaan leeyahay waad ka gaabiseen, walow Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynuhu ka hadlayba. Waxaan leeyahay waad ka gaabiseen, maamul goboleedada waad ka gaabiseen. Arrintaasi waa midnimo Soomaaliyeed, waa qadiyad ina wada khusaysa, ku dhiirada oo ka hadla. Maamul goboleedadan la hadlayaa waa Galmudug baa ka mid a, Hirshabeellaa ka mid a, Koonfur Galbeed baa ka mid a, Jubbaland oo dee inta badan baan xor ahayn baa ka mid a, laakiin codka Jubbaland waa la maqli karaa isagaba. Intaa waxaa raaca guddoomiyaha baarlamaanka warqadda uu soo saaro uu leeyahay shaqaaqada Laascanood ka dhacday. Waa nasiib darro wey, xogogaan la'aannimo wey, mas'uuliyad darro wey in guddoomiye baarlamaan uu shaqaaqo ku sheego qadiyad 15 sannadood soo taagneed iyo dad intaa dhimanayay oo dhibanaa inuu shaqaaqo ku sheego maaha. Halkaa waxaa ka dhacaya waa xasuuq iyo isirtir iyo barakicin iyo baabi'in wey. Dadka hantidoodii iyo naftoodii iyo noloshoodiiba la baabi'inayo. Marka waxaan leeyahay statementkaasina waxaa jawaab ka bixin doona 10-ka xildhibaan ee beesha Dhulbahante ee jooga magaalada Muqdisho. Hadalkaas waa in Aadan Madoobe raaligelin ka bixiya. Shaqaaqadu waa dad isshiiday oo isdhagax tuuray, saas maaha. Halkan dumar iyo caruur baa xabad nooli ku dhacaysa oo dhimanaya. Marka hadalkaasna waa inuu si degdega uga noqdo Aadan Madoobe, guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, raaligelinna ka bixiya. Jawaabtaana waxaan ka sugaynaa, sidaan markii dhaweydba xusay, 10-ka xildhibaan ee nagu matala labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Aad iyo aad baad warbaahinta u mahadsantihiin. Hadalkaygana intaasan kusoo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.